Dhammaanna waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, dhammaanteen waxaad go'aansataan inaad ciidan tihiin. Saacaddaa laga bilaabo qof walbaba waxaan leeyahay halkaad joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Horta kolley kama jawaabi karo wixiisu ooyin ayay ahayd oo ooyinta noocii uu ooyey ooyi kari mayno. Waxaan leeyahay Faarax Macalinna, Faarax Macalinow, alla waxaad hayso banka soo dhig. Faarax Macalin wuxuu ku faanay 500 oo inanoo Gaariso jooga oo Kenya weeye. Taa sheegayaba haddaanu raaco inuu heli karo 500 oo inan oo Gaariso ka dagaal iman kara, waxaan hayaa anu 5000 oo inan oo ka iman kara dowlad deegaanka Soomaalida. Faarax Macalin wuxuu sameynayo maaha wax qof inuu dhiigli ka adkaysan karo amba loo dulqaadan karo.
Waa qaybo ka mid a hadalla ka soo yeedhay Yaxye Maxamed Nuux, ugaaska dhallinyarada Somaliland, kaasi oo si adag ugu jawaabay xildhibaan Faarax Macalin oo ka tirsan baarlamaanka Kenya, kaasoo fariimo isbarkan oo sansaan dagaal muujinaya ku soo ganay Somaliland dhowaan. Ugaas Yaxye ayaa dhankiisa hawada u mariyay hadallo hanjabaad iyo awood sheegashaa.
Anigoo ah ugaaska dhalinyarada Somaliland, Yaxye Maxamed Nuux, maanta waxaan halkan usoo fadhiistay, shalay toolo waxaan soo qoray 24 saacadood gudahood, 24 saacadood kabacdi baan meel saari doonaa ninka la yidhahdo Faarax Macalin. Ninkan maanta halkan usoo fadhiistay waa Faarax Macalin. Faarax Macalin wuxuu sameynayo maaha wax qof inuu dhiigli ka adkaysan karo amba loo dulqaadan karo. Markaa waxaan go'aansaday inaan maanta horta kolley kama jawaabi karo wixiisu ooyin ayay ahayd oo ooyinta noocii uu ooyey ooyi kari mayno. Laakiin shacabka Somaliland baan leeyahay cadowgiina, Soomaali waxay tahaa jaallaha jaallihii waa jaallaha oo ah saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibka. Annaga dowladda Itoobiya waa walaalahayo, waana saaxiibkayo, waana saaxiibaday. Annaga cadowgayaga ciddii horumarkaya kasoo horjeeda unbaa cadowgayaga, magacay doontaa la baxday. Markaa waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba, qurba joog iyo qolqoljoogba, fariintan u diraya waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu ka shaqeyno wada jirka ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay Faarax Macalinna, Faarax Macalinow, alla waxaad hayso banka soo dhig. Faarax Macalin wuxuu ku faanay 500 oo inanoo Gaariso jooga oo Kenya weeye. Markaanu ma garan karo isagoo Kenya in Somaliland usoo dagaal tagayaan macnuhu ka wado ma garan karo. Laakiin haddii taa loo baahdo, taa sheegayaba haddaanu raaco inuu heli karo 500 oo inan oo Gaariso ka dagaal iman kara, waxaan hayaa anu 5000 oo inan oo ka iman kara dowlad deegaanka Soomaalida oo difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, difaacaya dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaal baan Jamhuuriyadda ayaan dhalinyarada Somaliland waxaan leeyahay dagaalku waa dhowr nooc. Dagaal baa maanta bilow ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiiggayaga iyo dheecaankayagaba u shubno Jamhuuriyadda Somaliland, kana difaacno cadowga. Dhammaanna waxaan leeyahay dhalinyarada Somaliland, dhammaanteen waxaad go'aansataan inaad ciidan tihiin. Saacaddaa laga bilaabo qof walbaba waxaan leeyahay halkaad joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Dhammaan dhalinyarada Somaliland wixii ku abtirsada guda iyo dibadba halkaad joogtaan waxaan leeyahay nin waliba halkaad joogto laabta dagaal laabta ka ogow.
Geesta kale, ugaas Yaxye Maxamed ayaa tilmaamay inuu jiray fafaalo muujinaya inuu damay khilaaf soo kala dhex galay dhowaan golayaasha baarlamaanka Somaliland, kaasi oo ku aadanaa xeerkii doorashooyinka oo labada gole soo maray, kaasi oo madaxweyne Biixi dib ugu celiyey. Waxaana uu bogaadiyey kulamo u furmay labada gole oo ku aadan xal helidda khilaafkaasi. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey hadal ka soo yidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aad isaga iyagana ugu hambalyaynayaa golaha guurtida, shirguddoonka golaha guurtida, golaha baarlamaanka, oo iyaguna shalay tole u furmeen wadahadalkii xeerkii muranka ka dhaliyey. Waxaa kaloon aad iyadana u hambalyaynayaa waraysigii gaabnaa uu habeenkii dhaweyd bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagana aad shacbiga Somaliland ugu diirsadeen uguna kala degeen. Dadka aqoonta leh ee sharci yaqaanada ah ee madaxda ah amba aqoonyahankana waxaan fari lahaa inay markay saas oo kale dad aan aqoon u lahayn cilmigan ay dadka nooc kale ugu fasilayaan. Waayo waxay ka dhigayeen inuu madaxweynaha soo celiyey oo madaxweynaha la yaallo oo madaxweynihii baarlamanka is haystaan.
Laakiin khudbaddii madaxweynaha waxaa ku caddaatay, waraysiga madaxweynuhu bixiyey ku caddaatay inay labada shir guddoon dhex taallo amba labada gole ay dhex taallo. Taa uu madaxweynuhu bayaamiyey waxay inay ku bayaamiyaan dadka aqoonta leh ee sharcigan garanayay. Dabeedna waxay sababtay in madaxweynihii arrinkii ka jawaabo. Madaxweynaha taa uga mahad celinaya, shacabkuna ku diirsadeen. Waxaa kaloo iyadana guula in Qaramada Midoobey la geeyo heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya wada galeen oo dowladda Etoobiya ka shaqeynayso. Taana dowladda Etoobiya ayaan uga hambalyaynaynaa. Dhammaan Geeska Afrika iyo Qaramada Midoobena waxaan leeyahay wadajirka iyo jiritaanka Somaliland waa muqadis.